Kulantii habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RNN Somaali TV. Qodobada wararkeena ugu duuruna waxaa qeyb ka noqonaya Somaliland oo weerartay diyaarad hawadeeda ku jirta, islamarkaana ku sigatay guud ahaanba inay dhulka soo dhigto. Haddaba maxay tahay ujeedka ay u weerartay diyaaraddaasi Somaliland iyo qorshe ku aadan guud ahaanba xanibaada lagu soo rogay hawada Somaliland iyo diyaaradaha sida amar la-aanta kusoo galaya halkaasi, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo war culus ka soo saartay? Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday xilliga guud ahaanba lagu dhawaaqayo in dowladda federaalka Soomaaliya ay soo saaratay shidaal markaasi laga soo saarayo gudaha dalka, ka gadaal markii la sheegay in shirkada ka howlgalaya deegaano ka tirsan gudaha dalka, gaar ahaan ee deegaanada Puntland iyo sidoo kale deegaano ka tirsan guud ahaanba Galmudug, laga baarayo shidaal xoogan oo markaasi halkaasi ku jira oo dhinaca badihi. Waxaana ku howlan guud ahaanba shirkada laga leeyahay wadamada Maraykanka iyo Turkiga, waxaana dowladdu ay shaacisay xilliga kama dambeynta ee markaasi lagu dhawaaqayo. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Ee daawada, hadday tahay markaa kugu horeysay ee aad soo booqato halkan, subscribe noo saar, noona like garay muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno wararka la helayo. Waxa ay tilmaamayaan in Somaliland maanta hawadeeda ay guud ahaanba ka saartay laba diyaaradood oo markaasi gudaha deegaanada Somaliland u soo galay sifa sharci darra, islamarkaana guud ahaanba baanmarsan hanaanka ay wax ku doonaysa Somaliland inay ku maamusho guud ahaanba hawadeeda. Waxaana la tilmaamaya in la weeraray diyaaradahaasi iyagoo hawada ku jira. Dhowr gantaal ayaana la tilmaamaya in lagu riday ee diyaaradahan, waxaana tallaabadan ay timid ka gadaal markii hawada airportka caasimada Hargeysa lagu arkay laba diyaaradood, kuwaasi oo dul heehaabayay sheeda sare ee magaalada Hargeysa. Wararku waxa ay tilmaamayeen in lagu riday guud ahaanba dhowr madfac, kuwaasi oo suuro geliyey guud ahaanba in hawadu ay ka baxaan, islamarkaana aaga isaga baxaan. Ka hor inta aanan la weerarin, waxaa la tilmaamayaa in diyaaradahaasi lagu wargeliyey in aaggan ay soo geli karaynin, islamarkaana aanan laga doonayn inay soo galaan aagga Somaliland, maadaama Somaliland ay iyadu hawadeeda maamusho, islamarkaana ay doonaysa in ay hakiso tallaabo weliba oo aanan la doonayn guud ahaanba in laga soo xudgudbo deegaanada Somaliland, iyo sidoo kale in Somaliland hawadeeda markaasi iyada amar la-aan lasoo galo. Waxaana la tilmaamaya in tallaabadaasi ay sababtay guud ahaanba in Somaliland ay weerarto, islamarkaana hawadeedu ay ku weerarto laba diyaaradood oo nooca xamuulka qaada. Waxaana la tilmaamayaa guud ahaanba iyaguna in laga celiyey halkaasi. Diyaaradahan lama oga halka ay jaaniyo cirib dhigeen, walow wararku ay ku waramayaan in ugu horeyntii ay kasoo kici timaan diyaaradahan dhanka Isutagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana ay doonayeen in ay transit ku noqdaan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, markii dambena ay usoo dhoofeen dhanka iyo magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in tallaabadaasi ay sababtay in Somaliland guud ahaanba ay weerarto diyaaradahaasi sifaalaha qarsoodida kusoo galay hawada Somaliland. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray muran u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya oo ku qotoma guud ahaanba hawada iyo cidda maamulaysa, waxaana dhowr jeer oo hore la isku dayay, islamarkaana dowladda Soomaaliya isku dayday in ay hor istaagto tallaabo weliba oo aanan ka tarjumaynin guud ahaanba inay maamusho dowladda federaalka Soomaaliya hawadeeda. Waxaana la tilmaamaya in wixii markaasi ka dambeeyey Somaliland ay qaaday tallaabooyin xoogan oo guud ahaanba muujinaya sida Somaliland ay uga adag tahay hawadeeda iyo in guud ahaanba aysan gorgortan ka galaynin. Waxaana la tilmaamaya in tallaabadaasi ay sababtay in dhowr tallaabo ay qaado Somaliland, kuwaasi oo guud ahaanba ay ka mid yihiin sifihii guud ahaanba lagu jabsaday hanaanka e-visaha ee markaasi dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland ay isku hayeen. Walow Somaliland si rasmi ah iyadoo u shaacin in dhankeeda uu jiray, islamarkaana iyagu jabsadeen, haddana waxaa jira in hakara Somaliland ahi ay iyagu sameeyeen tallaabadaasi. Dowladda Soomaaliya ma shaacin cidda jabsatay, walaakiin waxaa la tilmaamaya amase laakiin wararku waxa ay tilmaamayaan in ay jiraan tallaabooyin xoogan oo markaasi muujinaya in dhaqdhaqaaqyadaasi dhanka Somaliland ay ka yimaadeen, islamarkaana iyagu ay qaadeen ayay muujinayaan wararka qaar. Waxaana murankaasi uu sababay in guud ahaanba ay Somaliland gacanka hadal samayso maanta, islamarkaana ay soo saarto waraqada dhowra, kuwaasi oo guud ahaanba ay uga digaysa cidda isticmaalaysa hawadeeda in amar la-aan aysan soo geli karayn.
Waxay markaasi ka dambeeyana Somaliland tallaabooyin dhowra ayay qaaday, Soomaaliyana mar kale ayay isku dayday tallaabo kale oo lagu xakameynayo guud ahaanba ee amniga hawada. Waxaana la tilmaamaya in Somaliland ay u hogaansami weysay mar kale tallaabadaasi, islamarkaana ay qaaday tallaabooyin culus oo guud ahaanba lagu hakinayo dhaqdhaqaaq weliba oo aanan ka tarjumaynin hawadeeda in sifaala qarsoodi ah lagu isticmaalo. Waxaana markaasi wixii ka dambeeya qaaday Somaliland tallaabooyin culus. Wixii macluumaad uu kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u shaacisay in guud ahaanba ay qaaday tallaabooyin xoogan oo la xiriira guud ahaanba arrimaha shidaal baarista, islamarkaana horumaro ballaaran laga sameeyey. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay si cad u shaacisay xilliga kama dambeysta ee guud ahaanba lagu dhawaaqayo in dowladda Soomaaliya si toos ahi loo qodayo shidaalka uga jira badaheeda. Waxaana la tilmaamayaa tallaabooyinkaasi maalmihii ugu dambeeyey in dowladda Soomaaliya ay kala shiraysay shirkada shisheeye, kuwaasi oo ku howlan guud ahaanba qodista shidaalka iyo sahmiintiisa. Waxaana la tilmaamaya in shirkadahan ay kasoo kala jeedaan Maraykanka iyo sidoo kale dowladda wadankaasi Turkiga. Maalmihii ugu dambeeyeyna siyaabooyin kala duwan ayaa tallaabooyinkaasi looga shaqaynayay. Wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya, Daahir Shire, ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in dowladda Soomaaliya ay heshiis la gashay shirkada shisheeye, gaar ahaana shirkada laga leeyahay dowladda wadankaasi Turkiga, kuwaasi oo iyaguna ka shaqaynaya. Sidoo kale shirkado kale oo laga leeyahay dowladda Maraykanka ayaa iyaguna sidoo kale lala galay heshiisyo, kuwaasi oo ku qotoma guud ahaanba shidaal baarista iyo sidoo kale soo saaridda shidaalka ku jira badda Soomaaliya. Waxaana la tilmaamaya in maalmihii ugu dambeeyay dowladda federaalka Soomaaliya tallaabadaasi ay ku howlaneyd. Dowladdu dhowaan ayaa la tilmaamayaa in ay shaacin doonto qorshaha shidaal baarista iyo halka uu wax marayo, balse waxaa la tilmaamayaa in uu tallaabadaasi si weyn uga howlan yahay wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya, Injineer Daahir Shire, kaasi oo guud ahaanba maalmihii ugu dambeeya ku sugnaa dalka dibadiisa, islamarkaana kulamo aan kala joogsa lahayn la qaadanayay shirkada shisheeye, kuwaasi oo ku howlan guud ahaanba shidaal baarista iyo qodista shidaalka oo maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan uga soconayay deegaano ka tirsan xeebaha Puntland iyo sidoo kale Galmudug, walow ay ku horumareen dhanka iyo Galmudug, islamarkaana hadda si xowla uu socdo sahminta shidaalka, walow markabkii dhowaan laga lahaa dowladda Turkiga uu soo afmeeray sahmintiisa ku aadan shidaal baarista Soomaaliya. Haddana khubaro ka socota dowladda Turkiga iyo sidoo kale kuwa ka socda dowladda wadankaasi Maraykanka ayaa la tilmaamayaa iyaguna in ay ku howlan yihiin qorshahaasi, islamarkaana ay doonayaan inay qaadaan tallaabooyin xoogan oo guud ahaanba lagu sahminayo shidaalka ku jira gudaha Soomaaliya. Waxaana ku howlan maraakiib laga leeyahay dowladaha Maraykanka iyo Turkiga oo iyagu dhowaan ku dhawaaqi doona guud ahaanba ee tallaabadii ugu dambeysay ee markaasi ay u qaadaan guud ahaanba sahminta shidaalka Soomaaliya. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.